Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Ikhwaanii, waxaan dhambaalkan wuxuu ku socdaa dumarkeena wanaagsan, gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan rabaa Ilahay idinkiis inaan ku baraarujiyo xanuuno badan ay runtii la dhibaataysan yihiin, mashaakil badan ay la hurdi la'yihiin, waxa weeya murugo badan ay la nasan la'yihiin. Xalkoodan rabaa inaan siiyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waana arkay gabdho badana ay imaado oo waxa weeye dadka xanuunsan oo qur-aansaarka raba, horta dumara u badan. Asbaabta marka inay imaadaan aan quraamiyo oo hore aan ka diro, alxamdulilaahi, maanan yeelin. Mar waliba waan weydiiyaayo, qur-aanka say isku tihiin? Waraysi badanaa ka horeeyo. Awalan, in zawjkeeda ay fasaxa ka haysato. Marka laga soo gudbo, waxa weye ama uu la jiro, maxram la-aan aslanba ma imaanayso, inay maxramkeeda uu la jiraa. Hadduusan jooginna fasax ay haysataa, laakiin gabdho kale ay la jiraan, ay lacala wacasa ay la joogaan oo maxram u ahaadaan. Marka laga soo gudbo intaas kadib, waxaan weydiiyaa: kayfa calaaqatuki maca alqur'aan? Adiga qur'aanka see isku tihiin, see isku tihiin? Markaasaa qaar waxay leeyihiin: qur-aanka waan xifdiyey, waa la i baray, waan xifdisanaa, laakiin hadda waxa weeyaan ma xifdisanin. Marka xifdi kama hadalna, waxaan ku idhaahdaa: qur'aanka ma akhrisaa yowmiyan? Maya. Ma sabab? Wallaahi waa adduunya iyo mashquulkeeda. Okay, marka gabadhu qur-aanka lasoo baray oo qur-aanka garanayso, waxaan ku dhahaa mar waliba inay isquraamiso, ay qur-aanka isku akhriso, maadaama Ilaahay nuurkiisa uu Ilaahay uu siiyey oo gabdhihii Ilaahay uu doortay uu ka mid yeelay Rabbulcaalamiin jala jalaaluhu. Waa inay Ilaahay u mahad celisaa. Awalan, Ilaahay u toobadkeen subxaanahu wa tacaala, maadaama qur-aanka ay ka haajirtay. Kadalika Ilaahay u mahad celisaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala nahdi bihi man nashaau min cibaadina uu ku daray dadka Ilaahay qur-aanka u dooray, inuu ku daray, inay Ilaahay u mahad celiso subxaana wa tacaala, ay isa saarto mas-uuliyad, maadaama Rabbi uu doortay oo qur-aankii uu siiyey, in Ilaahay nuurkiisa ay haysato. Laakiin waxaa badan runtii murugo badanna leh, habluhu say u badan yihiin, ilaa maa raxima Rabbii, waxay ku leeyihin: aniga qur-aan ma garanayo, sheekhow, aniga ma hayo qur'aan, waxba kama hayo, maba garanayo. Ayib, Aayatulkursi ma garanaysaa? Waan ku wardiyaa. Akhri. Eber, waxba lagama hayo. Qul huwa Allahu axad ayadoo waxaa ayadoo la jejebinayo akhrinaysaa. Qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, waxa weeyaan murugo badanaa ka taagan. Aamana arasuulu laa yukalifu Allah ma jirto. Markaasaan ku idhahdaa: akhri faatixada. Faatixadii yaaba qaldanba. Gabdhihii waxaan marka dhabaalkaas waan ugu soo gudbina insha Allahu tacaala inay bartaan Ilaahay kitaabkiisa. Awalan, waxaad u baranaysaa qur'aanka liajli illaah. Thaaniyan, waxaad u baranaysaa inaad ku cibaadaysato. Thaalithan, waxaad u baranaysaa inaad iskaga difaacdo, maadaama jilacsan tahay, iskaga difaacdo, difaac uu ku noqdo cadowga iyo xaasidka iyo sixirka iyo jinniga iyo shayaadiinta, inaad kaga magangasho. Gabaad Ilaahay qur-aankiisa ku noqdo. Wax kaloo ku anfacaya wallahi inaysan jirin, wax kastoo wax kaloo ku ilaalin kara bacdallahi inuusan jirin aan ka ahayn inaad Ilaahay kitaabkiisa qabsato subxaanahu wa tacaala. Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuuraa. Xijaabuu ku noqona qur'aanka. Jannad rabtaa soo ma ahan? Markaad dhimatidna insha Allahu tacaala Suurat Albaqara wa Aali Cimraan ku dayici maayaan meeyaan biidni illaahi, oo waxay ku hogaaminayaan ilaa jannaati alfirdows biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna ergadooda diidi maayo. Marka walaalayaal, gabdhaha marka waxaan leeyahay, markay u yar tahay horta qur-aanka guud ahaan barta. Ma la waayey? Markay u yar tahay, gabar yahay muslimada ahow, aad masaajidka, macallinka aad, ama ninkaaga ka baro, ama waxaa weeyaan macalama meesha qur-aanka lagu barto aad, malcamada aad, ama waxaa weye adig online xataa haddaad xishoonaysid, Online macalimiinta dadku wax ku baro la xidhiir. Waxaad ku dhahdaa: "Macalinow, iga dhegeyso Aayatulkursi, Suurat Alfaatixa, Aamana Arasuulu iyo Laa Yukalifu Allahu, Qul huwa Allahu axad, Qul acuudu birabbi alfalaq, Qul acuudu birabbi annaas." Intaas keliya haddaad meel iska saartood yaqiiniso oo si rasmiyan aad u akhrisid oo walaa ya-uuduhu xifduhumaad akhrinaysid, aadan akhrinayn walaa ya-uuduhu xifduhumaa, aadan daal akhrinaynin ama qalad uusan ku jirin, waad badbaadaysaa biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaas keliya haddaad sabaax masaa aad akhrisatid, wa biidni Illaahi jala jalaaluhu, waxaad gashay gabbaad aan laguu soo geli karin, shaydaan oo ugu wen yahay aan kuu soo dhowaan karin. Aayatulkursi keligeeda waxay ku filan tahay wax kastoo dhibaato kugu soo wado in Ilaahay tabaaraka wa tacaala bifadlihi wa manihi wa karamihi difaaci kuu noqoto. Saas awgeed marka, insha Allahu tacaala, gabdhuhu waa inay Qur-aanka bartaan. Haddii laga waayo, waa inay bartaan asaasiyaadkii. Waa meel kaloo la istaago oo lagu nasto ma jirto xaqiiqatan. Gabadhii Qur-aan garanayso, hal dhambal aan u seexijiyo. Gabdhaha Qur-aanka dhameeyey, Ilaahay Rabbi uu doortay subxaanahu wa tacaala, ogow, Ilaahay markuu ku karaameeyey ayaad waxaad ka dooratay wax oo qiimo lahayn. Ilaahay wuu ku karaameeyey, habluhu kaa soo dhex saaray oo xaafidaduu kaa dhigay oo Qur-aanku ku xifdi siiyey, ama waalidkaadaa kugu soo dadaalay, meel fiican baa lagu gaarsiiyey. Qur-aankaa dayacda, soo maahan? Adaa ka sheekeynayo, adaana ka jawaabayo. Gabadhii Qur'aan baratay oo Qur-aanka iska dhaaftay, billaahi calaykum, gabadhaasi ma waxaan dhihi karnaa nolol fiican bay ku nooshahay? Ma waxaan dhihi karnaa way faraxsan tahay? Abadan, farxad arki mayso. Ilaahayaa ballan qaaday subxaana wa tacaala inaysan farxad arkaynin markay Qur-aanka Ilaahay ka jeesatay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka." Maciisha, nolol ciriiriyay ku jirtaa. Mar waxaa isqabsanaya ayadii zoojkeeda, mar waxaa isqabsanaya ayadii ubad ay dhashay, mar waxaa isqabsanaya ayadii iyo gabdho kale. Nolosha ciriiriya bay ku qabtaa, hurdadu way dhibaysaa, hurdo la'aan bay ka cabanaysaa, mashaakil bay sheeganaysaa, wax aan la soo koobi karin. Tiriya idinka, qof kasta wuxuu ku nool yahay markuu kilibka dhegeysto asaa isdareemi karo. Hal maalin, hal maalin haddii aad wardiga Qur-aanka ka tagtid, wallaahi waxa walbahaar iyo murugo aad dareemaysid lagama sheekeyn karo xaqiiqatan. Maalmaha oo wallaahi ani haddaan iska hadlo aan ugu farxad badanahay, ugu farxad badnahay, waxaa weeyaan waa maalinta subaxdii markuu waaga uu beriyo oo salaata fajar markaan tukado oo Qur-aankii wardigii la iga rabay shantii juz iska akhriyo oo aan hubsado, keliya ii dhiman tahay Suurat Albaqara, yatma'inu qalbii, qalbigii maalintaas maalintaan ugu farxad badnaha wey. Maalintaan Qur-aanka ku soo bilaabin oo maanta oo kale aadan u murugsanahay, maadaama safar safaran iska ahay. Wardigii waxaa laga yaabaa inuu sii gaaro ilaa maqribadii, cishihii inuu gaaro. Wa in sha Allahu tacala Ilaah nooga kaalmay subxaanahu wa tacaala. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik wa xusni tilaawati alqur'aan. Allahuma ina nasaluka an tajcala calaaqة قوية بيننا وبين كلامك يا رب العالمين. اللهم علمنا القرآن وأسعدنا به يا رب العالمين. اللهم علمنا القرآن وأسعدنا به يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجمع القرآن العظيم في قلوبنا حفظا، وعلى ألسنتنا تلاوة، وفي سلوكنا خلقا، وارزقنا منه العلم والعمل برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نور قلوبنا بالقرآن ونور قبورنا بالقرآن يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وأسقامنا وأمراضنا برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اغفر وارحم أنت خير الراحمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، رب ارحمهما كما ربونا صغارا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل وسلم على نبينا محمد.